Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan marka waad ku bilaabanaa tababaraha lagu magacaabo Frank Lampard ayaa saacadii ugu dambeysay iska dhaafay qabashada kooxda Norwich, wuxuuna u sheegay maamulka kooxda inuusan qaban karin kooxda xaaladeeda xun tahay. Waxaa lagu wada Frank Lampard inuu bedelay macalinka lagu magacaabo Daniel Farke oo bilowga toddobaadkan shaqada kooxda Canarias laga raacdeeyay. Sida haatan shabakada Sky Sport ee daabaceys, Lampard 24 saac ka hor markii telefoon ku wada hadlay mas'uuliyiinta kooxda Norwich wuxuu u ballan qaaday inuu kooxdan qabanayo, balse maanta oo la sugaya gelinka dambe inuu kooxda Norwich imaado si dabcan loogu wareejiyo, wuxuu qaatay go'aan lama filaan, wuxuuna dabcan soo wacay mas'uuliyiinta kooxda Norwich. Wuxuu u sheegay inay ka raalli ahaadaan, go'aankiisana uu ka laabtay, sidoo kalena uusan imaan doonin garoonka lagu magacaabo Carrow Road. Haatan warbaahinta Ingiriiska waxay leedahay Lampard dabcan go'aanku qaatay layaab ayay ku noqotay maamul kooxda Norwich, maadaama 24 saac ka hor kooxdan uu aqbalay macallimiinta kooxdan rabeen dabcan ay kasoo dhex xusheen, laakiin ugu dambeyntii qalbiguu ka jabshay. Kooxda Norwich maamulkooda waxaa la sheegay waqti badan meestaan, saa darteed waxay haatan wadaxaajooda bilaabay macalinka lagu magacaabo Dean Smith oo asigan dhowaan laga racdiyay kooxda Aston Villa, booskiisana waxaa galay Steven Gerrard. Marka Frank Lampard wuxuu qaatay go'aan lama filaane, bareeg jiitay kooxda Norwichna uu iska diiday qabashadeeda, lama yaqaan sababta u diiday, laakiin hadda waxaa la sheegay Norwich waxaa loo dhiibaa macalinka lagu magacaabo Dean Smith. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa macalin Xavi ayaa aqbalay ninka lagu magacaabo Dani Alves kooxda inuu kusoo laabto. Tani waxay noqonaysaa surprise. 24 saac kahor warbaahinta Spain waxay qoreen Dani Alves inuu isku bandhigay kooxda Barcelona, laakiin ay diideen maamulka, balse ugu dambeyntii Xavi ee dabcan laga talageliyay, wuxuuna sheegay Xavi inuu u baahan yahay 8 jirkan kana faa'iideysan doono. Labadan waa saaxiibo qaali ee waqti fiican ay kusoo wada qaateen kooxda Barcelona xilligii kubadda cagta ciyaari jireen. Saa darteed Xavi wuxuu sheegay inuu u baahan yahay Dani Alves. Waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta oo maalin shaqo wareer galbeedka toddobaad kaga bilaaban doono in lasoo bandhigi doono Dani Alves kooxda Barcelona dib ugu soo laabanaya. Kani waa koox la'aan tan iyo xagaagii dabcan markuu soo tagay kooxda São Paulo, haddana wuxuu kusoo laabanaya garoon Camp Nou oo hore dabcan guulo daabi uu qaatay. Shabakada Sport waxay leedahay Xavi iyo sidoo kale Dani Alves way wada hadleen, kadibna macalin Xavi wuxuu la hadlay madaxweyne Laporta, wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay Dani Alves kana faa'iideysan doono maadaama uu yahay ciyaaryahan way araga. Marka ninka lagu magacaabo Dani Alves wuu soo laabanaa, si bilaash uu kusoo laabanaa, Isniintana waa lasoo bandhigaa. Waa sheekadii ugu dambeysay, arrinkaana official markaasi noqon doontaa. Isla sheeko kale kooxda Barcelona ka jirta waxay tahay Ousmane Dembele wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Barcelona ka tirsan oo jebiyay shuruucda uu dejiyay macalin Xavi, kadib markii xerada tababarku kasoo daayay. Sida la xaqiijiyay, Dembele 3 daqiiqo dib kaga soo dhacay waqtiga ciyaartooyda loo qabtay inay imaadaan. Xavi wuxuu kooxda Barcelona u dejiyay bartamihii toddobaadkan 10 sharci oo dabcan aan la jebin karin, qofkii jebin la ganaaxay. Marka Dembele waxaa la sheegay haatan lacag in la ganaaxi doono, haddii qaladka mar labaad ku laabtay lacagta sare loo sii qaadi doono, mar saddexaad haddii uu galana tilaabo adag ee laga qaadi doono, laga yaabo dabcan markaas in kooxda koowaad laga reebo oo kooxda dabcan labaad lagu celiyay. Dembele, daawadayaasha qamada, weli contract cusub muusan saxiixin, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Xavi wuxuu sheegay ninka inuu u baahan yahay Faransiiska oo ka faa'iideysan doono, sidoo kalena uu rajeynaya dhaawacyada dhibaatada u geystan gadaal inuu iska mariyo, contract cusub qalin ku dugo, kooxdana hogaaminta uu ku leeyahay uu qaata. Laakiin waxaa leysada haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso soo daahista uu sameeyey Ousmane Dembele, Xavi dabcan wuu ka carooday maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda ku tashanaya inuu garab weyn siiyo. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay Dembele raaligelin uu bixiyey, wuxuuna sheegay hadda kadib inuusan soo daahi doonin. Xavi wuxuu xitaa aqbali la'yahay 3 daqiiqo dib in loo soo dhaco, sababta macalinkan wuxuu rabaa in la noqdo punctual ama qofka on time uu noqdo. Ninka lagu magacaabo Dembele waa la ganaaxay, si ciyaartooyda kale tusaale ugu noqda lacag adagaa la ganaaxay. Waxaa la leeyahay mar labaad hadduu soo celshan lacagta dabcan waa lasii kordhin doonaa, mar saddexaad qaladkan hadduu ku laabsoo daahista ane kooxda kood waa laga reebi doonaa. Marka Xavi wuxuu doonayaa sharciyada uu dejiyey qofna inuusan jibanin. Isla sheekooyinka Barcelona, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybka Sergio Kun Aguero beeniyey sheekooyin ku aadan inuu kubadda cagta isaga fariisanayo, kadib markii maantadii hore warbaahinta qaarkood ay soo daabaceen Argentineskan wadna xanuunka uu qabo khatar badan inuu ku jiro, sidoo kale tan ay adagtahay kubadda cagta inuu kusoo laabtay, kabahana uu ka siiban doono. Kun Aguero wuu beeniyey, wuxuu yidhahday qolyaha dhaqaatiirta caafimaadka iyo khaaska waxay ii qabteen 90 maalmood. 90kaas maalmood markay dhamaatay kadib ayuu sheegay Kun Aguero mar labaad tijaabo caafimaad in laga qaadi doono haddii kubadda cagta kusoo laaban karo iyo sidoo kale dabcan hadduu iska dhaafayo. Dabcan warkan waxaa soo saaray shabakada lagu magacaabo Catalunya Radio ama raadiya laga dhageysta dhankaasi Catalunya ayaa sheegeen Sergio Kun Aguero in xaaladiis aysan qumaneen, wadna xanuunkiisana khatar u yahay, uusan soo laaban karin. Laakiin Kun Aguero wuxuu leeyahay xaaladan ku sugan waa positive, jawi degan aan ku jiraa. Maalin kastana wuxuu sheegay tijaabo inuu mar dhanka wadnaha ah. Ciyaaraankan wuxuu rajeynaya bisha Febraayo kubadda inuu kusoo laabto. Sergio Kun Aguero dabcan wuxuu dareemay jahwareer asagoo gudaha garoonka ku jira, xoogaa neeftana way dhibtay. Taariikhda markay 30kii October kulan Barcelona la ciyaaray kooxda Deportivo Alaves, ciyaar 1-1 kusoo idlaatay, weliba qaybta hore ciyaarta isaga baxay. Ciyaaraankan haatan wuxuu beeniyey inuu kubadda cagta isaga fadhiisanayo. Xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona wuxuu u ciyaaray shan kulan oo keliya, hal gool ayuu shabaq ku hubsaday. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadan ninka lagu magacaabo Maxamed Salah Ayaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan English Premier League bishii October aan kasoo gudubnay. 29 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, laguma qabsan karin bishii October, sababta wuxuu sameeyey wacdaran caadi ahayn, shan gool nagu dhaliyay, afar caawin nagu sameeyey, sidoo kalena wuxuu dhigay wacdaran la iloobi karin. Maxamed Saalax, saaxiibada qiimaha badan, waxay u noqonaysaa dabcan markii afraad ku guuleysan abaalmarinta dabcan laga baxshay bilaha EPL. Markii koowaad wuxuu qaatay November 2017, kadibna wuxuu ku guuleystay waqtiyo kala duwan. Marka Saalax wuu u qalmay bilada inuu qaato, wuxuuna kaga guuleystay ciyaartooyda ka mid yihiin Ben Chilwell, Phil Foden, Declan Rice, xidigo kaloo dabcan tartamayaasha ka mid ahayeen abaalmarinta laacibka EPL ugu wanaagsan. Dhinaca kale, Thomas Tuchel asigana waxaa loo doortay, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka ugu wanaagsan EPL dood la-aan bishii October kasoo gubay. Chelsea wuxuu u qabtay shaqo qurux badan, afar kulan ee Chelsea ciyaartay, afarta kulan kooxdiisa way guuleystay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, hal gool kaliya shabaqa kooxda Blues la gaarsiiyey. Macalinkan waxaa lagu xasan doonaa dabcan bandhiga heer sare Chelsea ay sameysay inay ka caawiso hogaanka EPL inay qabsadaan. Tababaraha Jarmalkan wuxuu ku faraxsan yahay qaadashada biladan, asigoo dabcan markii ugu dambeysana uu qaatay bishii Maarso isla sanadkan. Waxay u tahay dabcan markii labaad ku guuleysana Thomas Tuchel abaalmarinta bilaha EPL laga baxsho. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo dabcan kooxda kubadda cagta Fiorentina waxay wada xaajood la furayaan dhigooda Real Madrid. Waxay diyaar u yihiin weeraryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic inay ka iibiyaan. Kani waa Serbian, wuxuu diiday qandaraas kordhin, heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Waxaa la sheegay Real Madrid waxay diyaar u tahay qaadashada ciyaaryahankan 21 jirka ah, waxayna u arkaan mustaqbalka fog bedelna u noqon karo ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Karim Benzema oo da'da ka daba imaanayso. Real Madrid, saaxiibada qiimaha badan, waxay diyaar u tahay dhigeeda dabcan Fiorentina inay ku wareejiyaan ciyaartooyda ay ka mid yihiin Luka Jovic, Borja Monreal iyo sokor Alvaro Odriozola oo haatan Viola amaah kula jooga. Marka waxaa muuqato sida Gazzetta dello Sport ay daabaceyso, Real Madrid meel dhow ay ka qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan baadi goob ugu jireen. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea la sheegay haatan progress ama horumar inay ka sameeyeen qaadasho Lorenzo Insigne, sida shabakada Express ee daabaceysa. Kani wuxuu diyaar u isaga tahay kooxda Napoli, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Chelsea waxay diyaar u yihiin qaadashada ciyaaraankan bisha Janaayo, maadaama iska fasaxayaan Christian Pulisic oo saaxiib dhaawac noqday. Sida Express ee daawacay, Chelsea ciyaaraankan way arag waxay ku qaadan kartaa 15 milyan oo pound ama qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro. Sidoo kalena waxay u ballan qaaday Lorenzo Insigne inay siin doonaan sanad kasta 5 milyan oo pound, waa ku dhawaad 7 milyan oo euro. Waxay ka badantahay lacagta haatan uu ka dalbanayo kooxdiisa Napoli oo gaaraysa ilaa 6 milyan oo euro, waxayna siin doonaan 2 sano contract ah, maadaama 30 jir uu yahay. Inkastoo dabcan ciyaaraankan kooxda inta badan qalqaalo xoogan ugu jirto, asigana uu jeclaan lahaa dabcan Italian Serie A baaqi inuu ku ahaado, haddana maanta Jimcaha sheekooyinka xanta jira waxaa qayb ka ah Blues hoggaan ku qabata loolanka loogu jiro Lorenzo Insigne. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool dabcan walaaci xoogan ay ka qabtay xaaladda Sadio Mane. Waxaa la sheegay dabcan inaysan khatar badan ahayn, sida uu xaqiijiyay tababaraha dabcan xul kubadda cagta Senegal, ninka lagu magacaabo Aliou Cisse. Wuxuu sheegay Mane in loo bedelay, shaki kaliya laga qabo khatar inuu geli karo. Ciyaaraankan jug xoogan kasoo gaartay feerta kulankii ugu dambeeyay Senegal ee la ciyaaran Togo, ciyaar kusoo ilaatay barbardhac 1-1 kana tirsan SRF koobka adduunka. Macna Aliou Cisse wuxuu sheegay in Sadio Mane xaalad ahaan uu fiican yahay, sidoo kale lafta feertan aysan jabin oo jug ama koolba xoogan ay gaarta keliya, sidoo kalena ciyaartan looga saaray khatar badan inuusan sii gelin. Marka kooxda Liverpool waxay u tahay akhbaar wanaagsan in Mane dhaawaca soo gaar halis badan aysan ahayn. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa inuu sii wato xulkiisa kulamada u ciyaaray, asigoo kusoo laaban doona kooxda Liverpool toddobaadka dambe. Xulka Senegal waxay halgan ugu jiraan soo bixitaan koobka adduunka. Marka shabakada caanka Liverpool Echo waxay leedahay haatan good news u tahay kooxda Klopp uu hogaamiyo in Sadio Mane khatarta uu ka badbaaday, sababtoo kooxda Liverpool haatan Roberto Firmino ka maqan oo garoomada ka maqnaan doona ku dhawaad 2 bilood. Marka ma xamili karta Mane inuu ku darsoomo. Marka ciyaaryahankan jugta feerta ka gaarta waxaa la xaqiijiyey inaysan halis ahayn, sidoo kalena garoomada uu kusoo laaban doono. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana kooxda Arsenal waxay baadigoob ugu jiraan siday ku helaan weeraryahan tee wanaagsan. Markaana waxay aadeen dhankaasi Bundesliga Jarmalka, ayagoo baadigoobeen weeraryahanka lagu magacaabo Weghorst oo u ciyaara kooxda VfL Wolfsburg iyo sidoo kale xulka kubadda cagta Holland. Waxayna u arkaan bedelka Alexandre Lacazette, kaasoo diidan qandaraas kordhin. Lacazette heshiiskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed macna Arteta saraakiisha u qaabilsan Bundesliga Jarmalka waxay soo indha indheen ninka lagu magacaabo Weghorst oo dabcan tan iyo sanadii 2018 wacdara ka dhigay Bundesliga Jarmalka. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, weliba waxaa u diiwaan gashay muddada uu joogo kooxda Jarmalka inuu ku dhaliyay 67 gool. Sidoo kale wuxuu sameeyey 22 caawin. Xilli ciyaareedkan wuxuu qaatay bandhigiisa ugu fiican, asigoo dabcan dhaliyay in ka badan 17 gool. Marka Weghorst ayay dabcan u arkaan Arsenal bedelka inuu noqon karo Lacazette. Ciyaaryahankan qandaraas kula jira kooxda Wolfsburg wuxuu ku egyahay dabcan June 2023, ayna kooxdiisa ku qiimeysaa 33 milyan oo pound, inkastoo haatan shabakada Sport Bild ee daawaceyso in Gunners ciyaaraankan ay ku heli karto 25 milyan oo euro. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.